Maanta halkan waxaan isu soo istaagnay walaasheen Hoodo iyo hooyadeed wixii ku dhacay. Shilku hadduu dhaco lama yidhaahdo yaa gardarnaa, xaguu ka dhacay, se muxuu ku dhacay, laakiin shilku siduu u dhacay. Waxyaabaha aynu isaga sheekayno Somaliland haddaynu nahay 18-ka May, waxaynu isaga sheekayno waxaa u badan waxa weeyaan dumarkiibaa la kufsan jiray, dumarkiibaa sida la odhan jiray, ninbaa gabadhiisa lagala bixi jiray. Dabadeed waan ka dhiidhinay, Somalilannimadii iyo qarannimadii baan dib u soo ceshanay. Saasaan maanta ku laanoolaynaa ama aan ku faraxsannahay. Haddaba maanta haddii haweenkii la dilayo oo hooyooyinkii la dilayo oo cidna aan loo naxaynin, yay tahay? Maxaan u soo naaloonay? Maxaa loo soo dhintay? Si qarankan maxaa loo taagay? Su-aashaan isweydiinayna kale waxay tahay, marka inan la dilay oo dhaawacan oo dhibaataysan oo calaacalaysa oo miidiyaha ka hadlaysa, intay madaxda qaranka ama ciidanku intay soo istaagaan u jawaabayaan, waxay ahayd intay u tagaan inay madaxa ka dhunkadaan oo gacanta madaxa u saaraan oo yidhaahdaan, "Adeer, raalli noqo, haddii lagaa gardarnaana raalli noqo, haddaad adigu gardarnayna raalli noqo." Arrin intaas leekaa inay afar ciidan oo afhayeenkii ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland u soo fadhiisto inuu inan yar u jawaabo iyo hooyo hooyadii leeg inuu u jawaabo, taasaa tahay in laga dhiidhiyo. Haddaba waxaa la yidhi, dab hadduu dhaxamoodo maxaa lagu diiriyaa? Haddii ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland cadaalad ayagii samayn waayaan, kuwiina ilaalin lahaa, nafteeda ilaalin lahaa, sharaftayada ilaalin lahaa, cirdigeega ilaalin lahaa, haddaanu maanta ka dacwoonayno, yaanu dacwoonaa? Bal haddaba waxay tahay yacnii ay u maana jirin cid aanu dacwoonaa. Haddana ilaan waxaa la yidhi, qof nool ma aamuse eh ama af nool hadal ma daaye eh. Waxay nagu qabsatay ama nagu qabsatay in aanu ka hadalno oo aan at least nidhaahno, bal inantanaan leedihiin maxkamad baanu la tiigsanaynaa oo sharci baanu la tiigsanaynaa, guriga intaad ugu tagtaan, "Adeer, raalli noqda" dheh, madaxa ka dhunkada. Intaas wax ku filan in maanta loo hadlo oo Somaliland oo dhan dhagaha faraha geliso oo xitaa Soomaali weyn ay nagu ay tidhaahdo, "Maxaa hablihiinnii idinkaaba sidan u gelaya? Maxaad ka tidhaahdaan? Hablahaan u hiilinaynay, hablaan qaranka u xoraynay." Haddaba mid wariyayaasha Jamhuuriyadda Somaliland weliba caasimadeeda ku nool waxaan leeyahay, waxaa la yidhi kulli nafsun daa'iqatulmowt baa leedhaa. Qofku markuu dhimanayo wariye kastaa wuu dareemaya ama wariye kastaa wuu soo marayaa jeelasha Somaliland, wariye kastaa jugu way soo gaari doontaa inta uu saxaafadda ku jiro. Haddaba haddii aynan maanta isu hiilinin, haddii aynan isgarab taagin, haddii aynan ka dhiidhiyin waxa maanta dhacaya oo ayn like iyo share aynu Hoodo ku taageerno, like iyo share waxba ma bedesho, cidna uma hiiliso. Waxaan u sheegayaa wariyayaasha Somaliland ku nool dhammaantood siday gobolka Togdheer uga dhiidhiyeen iyaguna inay uga dhiidhiyaan.
Waxaan laamaha cadaaladda ka codsanaynaa in ay Hoodo Garays arrinkeeda si gaara u eegaan. Bulshada qofka ku khaldama ama qofka cid kale ku khaldama bulshada waa laga dhex qabtaa. Laamaha cadaaladda waxaan ka codsanaynaa inay arrinkaa hoos u eegaan oo qofka bilayska ee khaldama arrinkiisa ay la socdaan. Haddii uu khalad dhaco, waxa keliya lagu sixi karaa waxa weeye in arrinkaas si cadaaladda loo eego. Laamaha cadaaladda waxaan ka codsanaynaa arrinkan si cadaalad ay u eegaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Eebbaa mahadle, mowlaha khalqiga umiye, magan ilaah baa leh, malaa'igta khayrka wadiya, Maxamed baa nuur leh. Guud ahaan waxaan salaamaya asxaabtayda aanu bahwadaagta ku nahay minada warbaahinta halkan isugu yimi. Waxaan doonayaa inaan saddex qodob ka taabto dhibaatada ay tirsanayso saxafiyadda muwaadiniinta reer Somaliland ee bulshada Somaliland u adeegaysay Hoodo Garays, oo weliba aanu anagu institution aanu ka wada shaqayno. Hoodo Garays marka koowaad waa qof muddo dheer warbaahinta kusoo jiray, khibrad iyo aqoon badan leh. Intaasoo dhan dadla dhaqan iyo dowladla dhaqanba way soo martay. Ma aaminsani maanta in la oran karo qof la oran karo nidaam dowladeed ayay ku sabibaxatay oo wax khalad baa ka dhacay oo ay ka garushan weyday. Waxaan aaminsanahay Hoodo Garays dembigeeda il gaara iyo mudnaan gaara lama siinin. Dulmiga waxyaabaha uu sababo waynu ognahay iyo dhibaatada ka dhasha. Dowlado dhan ayuu riday. Dulmi meel kasta uu ka jiro iyo cid kasta oo wada Khadaafi inay ku taamilo qaataan bay ahayd, laakiin maan filayn 2021-ka wixii qaranka Somaliland uu ka dagaalamay dowladdii Siyaad Barre, maan filayn in muwaadiniin reer Somaliland ay kaga caban doonaan ciidankii cududda iyo ilaalada u ahaa muwaadiniinta reer Somaliland ee xaqa iyo xuquuqda u lahaa inay iyaga ilaaliyaan, maanta inay ka cawdaan marnaba maanaan filayn. Bahda garsoorka Shuruucda dalka u taalla iyo xeerarka Somaliland mudnaan gaara waxay siiyeen muwaadiniinta. Waxaan baaq u dirayaa bahda garsoorka oo aan ugu baaqayaa arrintaa inantaas iyadiyo hooyadeedba dhibaatada loo geystay, ee iyadoo keliya maahee hooyadeed oo weliba ay dhakhtar ka keentay oo xanuunsanaysa jirdilka intaa lee qabta, iyadoo weliba dumara. Dhaqanka Soomaaliduna aan ognahay halka uu gaadhsiiyey ilaalinta haweenka iyo mudnaanta uu siiyey. Bahda garsoorka waxaan ugu baaqayaa in arrinkaa ay il gaara ku eegaan, cadaaladda la marsiiyo. Bahda garsoorka waxaa in badan loo qiraa inay yihiin dad isku ilaaliya bulshada Somaliland, xeerarka iyo shuruucda qaranka ku ilaaliya, mid madaxa iyo mid muwaadino oo maxay tolay maktabad hoose bulshada kaga jiraba. Dadkeena hadduu qofku madax yahay iyo haddii uu qof shiciba yahayba, Ilaahay way u siman yihiin. Innagaa teeta loo kala samayno nidhkana waa hebel. Ilaahay uma kala dhowo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Hooda Garays, Ilaahay way u siman yihiin. Waxaan leeyahay, war maanta cadaalad baanu rabnaa, ilgaara baanu idinka eegaynaa. Bahda garsoorkuna si weyn baa loogu dhegtaagayaa natiijada ay ka soo saarto go'aankaasi. Waan ka xumahay arrintaa inantaa ku dhacday. Si gaara waxaan baaq ugu dinayaa warbaahinta Somaliland ee aanu isku minadanahay. Waxyaabo yar oo fudud ayaynu maalin walba ka qaylinaa. Waxaynu isku qabsannaa doorashada ururo aan muwaadiniinteenna iyo danteenna aanu si hagarla'aana ugu adeegin, oo aynu maalin walba u hadalnaynona Soolja halkan isku haysata iyo ururo kale halkan isku haysta. Maalinta ay tanoo kale dhacdo iyo dhibaatadani dhacdo waa la waayaa. Xaggay galeen ururkii Soolja maalintii dhoweytana lahaa annagaa idin matelaynaa ee uu Sakariya ugu horreeyey? Xaggay ka dhaceen maanta? Ma wasaaradda warfaafinta haddana ku abtirsadeen? Waxaanu leenahay, waar warbaahintu ha isku duubnaato. Ururkii Soolja annaga haddaanu nahay gobolka Togdheer, markii hore god madow buu nagaga dhacay, maantana wuu ku sii jiraa oo way noo sii muuqataa. Rajo aanu ka leenahay ma jirto Soolja iyo wixii ku abtirsadaba, laakiin Hoodo Garays waxay hiil uga baahan tahay saxafiyiinta Somaliland guud ahaan meel kasta ku nool, gobol iyo degmaba. Maanta hiil uga baahantahay, codkooda ha ugu hiiliyaan.
Laamaha amniga iyo cadaaladda garsoorka waxaan ugu baaqaynaa inay Rooda Garays ay hesho cadaalad.
Annagoo ah bahda warbaahinta gobolka Togdheer, maanta waxaynu halkan iskugu niman ka hadlaynaa jirdilkii loo geystay wariye Hoodo Garays oo ka mid ahayd bahda warbaahinta Somaliland. Waxaanu leenahay, annagu maanta odhan mayno hoodaa khaldaneyd iyo ciidankaa khaldanaan, balse waxaanu leenahay laamaha ammaanka, bahda cadaaladda, waxaanu ka codsanaynaa inay Hooda hesho cadaalad. Waxaan kaloo leenahay arrintaas waa arrin aada u xun. Ma aha in hablaa la jirdilo, maahana markii koowaad ee inan noocan oo kale warbaahinta ka mid a loo geysto jirdil. Marka arrintan waxaan leenahay ciidamada booliiskana waxaan ugu baaqaynaa inay arrintaa ka waantoobaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta halkan waxaan iskugu nimi inaanu ka hadallo dhacdadii dhowaan ka dhacday magaalada Hargeysa, taasoo dhex martay ciidanka booliiska iyo weliba weriye Hoodo Garays. Laamaha cadaaladda Somaliland waxaanu ka codsanaynaa in kiiska si cadaalada ay uga garqaadaan, oo waxa weeyaan hadday Hooda khaldan tahayna sharciga la mariyo, haddii boolisku khaldan yahayna dee sharciga la mariyo. Laakiin waxaanu leenahay arrinkaas cadaalad ha loo eego.
Waxaanu maanta halkan u joognaa inaanu ka hadalno dhacdada ka dhacday Hargeysa ama caasimadda Somaliland. Hooda oo qura maaha qofka dilan, ama lama odhan karo Hooda keligeed cadaalad ha hesho. Waxaan leenahay hooyo Suleekhina cadaalad ha hesho. Hooyo waa marka Hooda laga yimaado, hooyo Suleekh waa hooyo ciidana, waxay ka mid tahay dadkii dalkan usoo halgamay. Marka laga sheekeynayo SNM iyo taariikhda Somaliland, nabarada ay qabtaana ma aha nabarada Hooda qabto, waxa ka waaweyn nabarada hooyo qabto. Hoodo Garays waxay ka mid tahay warbaahinta Somaliland, waxay ka mid tahay dadka sida gaarkaa u taageera Somaliland. Weli lama arag Hoodo Garays meel ay kaga hadlayso arrimaha Somaliland ama ay ku leedahay Somaliland waxaa ka siiya iyo arrimaheeda khaaska iyo gooniisutaag iyo dee dadka aragtida Somaliland. Haddana waxa mar walba boolisku ay ku celcelinayeen ama ay doonayaan inay dadka kaga yeedhsiiyaan waxaan mudnayn in laga hadlo, ama qofka laleeyahay Soobuu ka yidhi qaraxii Soobaa iigu dhib badnaa. Qaraxii Sooba qof kastoo Somaliland iyo qof kasta oo Soomaaliya Faransiiska calankiisa hoos u dhigay. Lama odhan karo Hooda maxay u tiri calankii Somaliland qaraxii Soobaa iigu dhibaato badnaa. Waxaanu codsanaynaa oo booliska Somaliland ka codsanaynaa askariga gacanta u qaaday haddii aanu ahayn askari ku tababaran shaqada uu ummadda u hayo oo aan garanin shaadhkan inuu xidhan yahay shacabka Somaliland inuu ugu adeego, sidaan anaguba u garanayno mikrofoonka inaan ugu adeegno shacabka Somaliland.
In uu yahay inankaasi inan dhiiran horaase dhigan dad loogu dilay. Maaha markii koowaad, maaha markii labaad ee qof lagu dilo. Sidaasoo ay tahayna askarigu wuxuu weli la taagan yahay haddaanay xabad aanaan kugu furin waabaad fiicnayd. Afhayeenka ciidanku, qofka xabadda lagu furaya waa qof ma qofka dambiilahaba mise waa qofka dhibanaha? Yaa xabadda lagu furaya? Muwaadin reer Somaliland oo dalkiisii jooga oo welibana isagu dhibana ah oo inta loogu yimi saldhigii intuu yimi goob ciidan weeye goobta laysku dagaalayay. Waxa fiicnaan lahayd haddii dee CCT kameradu ay meesha ku xidhan tahay, qof wal oo muwaadina ama qof kasta oo ay khusayso oo laamaha cadaaladda ka tirsanay dee wuu eegi lahaayo, waa la daawan lahaa. Hay-adaha xuquuqal insaanka iyo halka ugu sarreysa oo wasiirka arrimaha gudaha ee amniga uu khuseeyo ee dalka, waxaanu ka codsanaynaa steeshinkan in bal xaaladiisa hoos loo eego, in lagana war hayo, oo dee hadduuna inanku aanu shaqadii ummadda u haya aanu garanaynin, dee laga qabto dadka.
Run ahaantii arrinkaa inanta Hoodo iyo hooyadeed ku dhacay waa arrin foolxumadiisa leh, waa arrin cawaaqib xumo keeni kara marka si dhaba loo hadlayo. Markaan sidaa leeyahay, melihii Hooda wax dembiya ma leh, Ilaahay bay nagu ogaa. Waxa weeye dee goobjoog may ahayn halkii falku iyo sababtii u dhacay toona, laakiin arrinka inanta ah qaabka iyo foolxumada ka dhalatay ayaa qof kasta oo damiirleh oo nool damaqday, saamaynna qalbigiisa kaga tagtay. Waxaan leenahay xukuumadda Somaliland, bahda garsoorka, booliska laftarkiisa oo ugu horeeyo taliyaha ciidanka booliska Somaliland, arrinkaa inanta iyo hooyadeed waxa weeye arrin foolxun weeye. Waxa weeye arrinka bilowgiisa marka laga yimaado cawaaqib xumada ka dhalatay iyo nabarrada iyo jirdilka inanta iyo hooyadeed ka muuqdaa waa mid u baahan in sida ugu habboon ee ugu quruxda badan leh in ay wax uga qabtaan intaasoo hay-adood oo aan soo sheegnay. Waxaan leenahay oo aan ku celcelinaynaa, garowshiyo waa geelsiin baa layidhi marka xaqiiqda laga hadlayo. Arrinka inantaa ee culayskaa leh keliyaata in raaligelin loo sameeyo, wixii ku dhacay inantaa waxa weye lala qaybsado ayaa keliyaata ku filan. Laakiin in cadaawad iyo xumaan hor leh ay Somaliland gudaheeda ay ka keento waxa weeye mid maanta aynu u baahannahay, mid meesha taalla toona maaha. Waxaan ku soo koobayaa hadalka oo aan ku dhammaynayaa, waxa weeye inantaa arrinkeeda si hoose oo mudnaan leh ha loo eego.
Xataa wayn la soconnaa arrinku halkuu marayo. Garowshiyo weli la odhan karo waa sax lama helin, inantii xuquuqdeedii asaasiga ahayd weli lama doonin. Weliba waxaa lagu hanjabay in sharciga lala sii tiigsan doono. Waxaan leenahay bahda cadaaladda iyo bahda warbaahintu oo walba iyagaa dadka isugu dhawa wada shaqayn jiray, inantaa xaqeedii iyo xuquuqdii ha la raadiyo, oo maamo dulman baa jirta oo aan layska indha tirin oo xataa aan laga hadlin hooyada loo geystay jildilka iyo dhibaatada. Xaqeeda haddii la marsiin waayo, waxay taas noo caddaynaysaa qof kastoo muwaadina inuu boolisku uu waxa iyo wax ka daran u geysan doono.
Waxaan leenahay Hoodo Garees ha hesho cadaalad oo ha ka hesho ciddii ay khusayso. Waxaan ku darayaa intaas oo aan halkan ka cambaaraynayaa ururka suxufiyiinta Somaliland ee la leeyahay warbaahinta Somaliland buu matalaya ee Solja. Warbaahin Solja waxay nagu matashaa dhaqaalaha, laakiin markay danta iyo baahiyaha iyo dhibaatadu timaado ee suxufiyiinta dhibaata soo food saarto, kama hadasho runtii.